بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeeni maanta ee ahaa 53, koley masaajidkii aan ugu talagalnay maanta inaan ku qaadano, qolyo ayaa waxay ku qabeen tacsiye, marka waxaan go'aansanay inaan guriga ku qaadano. Casharkii ka horeeyey waxaan ka hadlaynay sidii loo heli lahaa ama loo sugi lahaa ammaanka, oo weli waxaan ku jirnaa suurat Quraysh, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ammaanka sidii loo heli lahaa ayaan ka hadlaynay. Marka waxaan niri shan waxyaabood waxaa laasim ku ah oo door weyn ku leh inay ka qabtaan dadka culummada ama ahludiinka ah ee u xil saaran khidmada diinta islaamka. Tan koowaad waxaan niri dadka inay ku abuuraan jaceylka wadaninimada oo dad badan ay ka maqan tahay. Marka xoogaa yarna waan ka sheekeynay, faahfaahin badan kama aanan bixinin, laakiin intaas waxa weyaan in ku filan dadkii culummada loo jeedin lahaa. Tan labaad ee qofka dadka culummada loogu baahan yahayna waxay tahay, marka aad fiirisid siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tilaabaha ugu horeeya uu qaaday calayhi salaatu wasalaam oo ah markii waxyigan Ilaah kusoo dejiyey, wuxuu xoogga saaray intii isaga rumaysay inuu ku abuuro wax lagu magacaabo walaaltinimo, jaceylka walaaltinimada. Runtii marka aniga shakhsiyan aan akhrinayo dad qaar oon muslimiin ahayn laakiin mufakiriin ah, niyadda waxaan iska dhahaa way ku fiicnaan lahayd dadkan inay islaamka wax ka akhrisan lahaayeen, fahmi lahaayeen, sababta way agmarayaan laakiin meelo badanay iska waafaqsan yihiin iyagii iyo islaamkii. Markaan arkana dad muslimiin ah oo laakiin si khalad wax u fahmay diinta islaamka, niyadda waxaan iska ihahdaa dadkan waxay ku fiicnaan lahaayeen fahamkooda inay saxaan, xaqiiqada islaamka inay fahmaan. Dad badanaa jira isku malaynaya diinta inay u shaqaynayaan laakiin diinta la dagaalamaya, ismana oga. Dad badanaa jira ku dadaalaya, isku malaynaya dadka inay badbaadinayaan, laakiin dadkii halaag usii wada, ismana oga. Oo nabigeena calayhi salaam ku tilmaamay ducaatun calaa abwaabi jahannam, ducaad inay jiraan oo dadka ugu yeerayaan albaabkii jahannama u taagan. Axaadiis badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay dadka ugu horeeya naarta lagu gubi doono ay ka mid yihiin qaar badan noocyadaas oo kale ah, sababtoo fahamkoo khaldan dhibaatooyin badan uu keenaa. Iyo dad badan markaan arka fahamkii inuu saxan yahay laakiin wixii aragti keliya ay ka tahay oo camal uusan ahayn, niyadda waxaan iska irahdaa way fiicnaan lahayd dadki inay ku camal falaan, yacni waxyaabaha ay aqoon u leeyihiin. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qofka cilmi leh oo cilmigiisana ku camal falaynin waxaa la cadaabaa inta aan la cadaawin kuwa ma aragtay sanamka caabudo. Marka laakiin haddii qofku isku darsado cilmi sax ah, faham sax ah, ku camalfal sax ah, waxaan ictiqaadsanahay nolosha adduunya aakhiraba inay noo hagaagi lahayd. Sababtoo diinta islaamka waxay u timid dadka inay ku noolaadaan nolol fiican adduunyo iyo tii aakhiraba. Marka saa daraaddeed saan hore u yiri, markaanu akhrisanayo dad aan muslimiin ahayn aan la jeclaysa islaamka inay ogaadaan. Yani waxaa ka mid ah marka aan akhrisanaysid kitaabku alifay Stephen Cobin, kitaabkiisa oo lagu magacaabo luqadda carabiga Alcaadaat Asabca, todobada caado. Yani qofka bini aadamka si horumar uu u gaaro ama nolosha u noqdo mid ku baasay noloshiisa, todoba caado ayuu u dejiyey. Marka waxyaabaha ugu horeeya ka hadlaya waxaa ka mid ah tan koowaad, aniga waa ku khilaafsanahay dabcan, uu leeyahay tan ugu horeysa qofka inuu isaga happy isku ahaado, isku faraxsanaado, yacni inuu noloshiisa ku faraxsan yahay.
ama xaaladii uu markaas ku sugan yahay inuu ku faraxsan yahay. Haddii ay ka tahay fikradda uu ku qanacsan yahay, inuu happy ku yahay ama murtaax ku yahay, wax la gartay. Laakiin isaga qofka inuu isku faraxsanaado, ana xoogaa waxaan u arkaa in ma aragtay adduunye ahaan markaan u fiiriyo diin ahaanba in laga saxan yahay. Sababta dunya ahaan markii loo fiiriyana, qof walba maanta caaqil ah mar walba wuxuu dareensan yahay weli inuu wax ka dhiman yahay, caqligiisana weli usii baahan inuu sii kordhiyo. Qof walba oo aqoon-yahan ah weli wuxuu isku arkaa arday inuu yahay, inuu wax sii barto. Qof walba oo xoolo jecel weligiis xoolo kama dhargayo, wuxuu jecel yahay inuu sii aruuriyo. Marka qofka ku faraxsan xaaladiisa waxaa laga yaabaa qofka ma aragtay maskaxdiisa aada u dhiman ama qof maskaxda laga galay inuu yahay. Sidaa daraaddeed shaacirkii carabiga wuxuu oran jiray: "Dulcaqli yashqaa fi nnaciimi bicaqlihi wa akhu ljahaalati fi shaqaawati yancamu." Qofka caqliga lehna nicmo markuu ku jiro xataa nicmadaasuu ku dhex daala caqligiisa daraaddeed. Qofka yacni caqliga gaabanna nasiib darro hadduu ku jiro xataa noloshaas nasiib daradii waa farxadu isaga faraxsan yahay. Marka sidaa daraaddeed yani Imaam Ibn Cataa Sakandari raximahullah xikamkiisa waxaa ka mid ahaa: "La an tasxaba jaahilan laa yardaa can nafsihi khayru min an tasxaba caaliman yardaa can nafsihi." Qof jaahil ah inaad saaxiib ka dhigatid oo nafsadiisa raali ka ahayn, isku faraxsaneen, ayaa kaaga khayr badan inaad saaxiib ka dhigatid qof caalim ah oo isku faraxsan wuxuu yahay. Wa ayu jahlin lijaahilin laa yardaa can nafsihi. Qofka jaahilkiisuu jaahilku noqon karaa hadduu nafsadiisa raali ka ahayn. Wa ayu cilmin licaalimin yardaa can nafsihi. Qofka caalimkana suu cilmi ku yeelan karaa hadduuba nafsadiisa raali ka yahay? Marka tan koowaad isagoo leeyahay qofka inuu ma aragti raali ka yahay ama uu ku faraxsan yahay xaaladda uu ku sugan yahay, yacni waxaan arkaa in ay ma aragtay khalad tahay. Laakiin kadib kuwa kale markii loo soo dego, wuxuu ku leeyahay qofka si horumar u gaaro, tan ugu horeysa waa inuu la yimaadaa fikrad oo isaga ma aragti ku qanacsan yahay oo u arko nolosha inuu kusoo kordhiyey. Dabcan qofka muslimka ahna fikrad cusub maba la imaan karo, sababta ah yani fikraddii ama waxyigii Ilaahay soo dejiye unbuu u hoggaansan yahay. Sax, dadka waxaa lagu kala duwanaan karaa habkii loo gudbin lahaa iyo si dadka loogu bandhigi lahaa iyo si loo fahmi lahaa iyo si loogu shaqayn lahaa. Taas yani culammada weligood waa ku kala duwanaan jirtay, waqtigana markii si horumaraba waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin yani diin cusub qofka hadduu la yimaado aan diinta islaamka ahayn, Ilahay kama aqbalayo. Waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Marka qofka fikradda uu la yimid ha ahaato tii islaamka saxa ahayd. Marka wuxuu leeyahay sideedaba haddana markii qofka fikrad la yimaado, fikraddaas dadka bini aadamka, markuu ka hadlayay Malik ibn Cabdinabi, yani mufakirkii muslimka ahaa, dadka cuquushooda markuu kala sheekeynaya, yani wuxuu yidhi dad waxaa jira cuquushooda Ilaahay u sameeyey inay wax cusub soo saaraan, ama ha noqoto wax jiray oo wey cusub usoo saareen, ama wax cusub oon jirin inay la yimaadaan. Caqliga labaad ku xigan waxaa kiisii dhisi lahaa wixii lasoo saaray. Yani waxaan ognahay masalan asxaab almadaahib alarbaca masalan, yani mid walba waxaa laga yaabaa inuu wax cusub la yimid ama waddo cusub, kadibna gadaal ardaydooda ay noqdeen muxaririin, kuwii taxriirinaya madhabtii, yani meelahay ka daciifsan tahayna ka adkeynayeen, ka saxayeen, wixii lamid ah way sii dhiseen, laakiin iyaga lama imaanin. Markuwaas waxaa la dhahaa muxaririin ta madhabti. Madhabkan waa kii la yimid afarta madaahib oo kale, ima walba waddadiisoo la yimid. Marka qofna waxuu la yimid fikrad, qofna fikraddii lala yimid oo sii dhisay, qofna wuxuu noqday qof just mar walba raadiyay xagee ka ciladaysan tahay, ceebaha raadiyay, oo Imaam Ibnu Taymiya ku tilmaamay sida taqsiga oo kale weeyaan. Yani wuxuu raadsadaa meeshii cilad leh inuu ku dego, dhaho meesha ka ceebaysan tahay, kaasna faa'iida ma keeno. Kan afaraad oo ugu liita yidhaahdeen waa qofka waxaasoo dhan ba la socon, isaga keligiis ku mashquulsan, cun, cab, seexo, nolosha dhantaa ku dhammaystay. Qofkaana yani wuxuu qaatay noloshii bini aadamnimada ka baxsaneyd oo nooca ma yani xayawaaniye ah. Marka qofka waxaa ugu fiican tan koowaad ama tan labaad inuu noqdo, ama fikrad fiican la yimaado, ama afkaartii la yimid inuu sii dhiso oo sii horumariyo. Marka wuxuu yidhi Stephen Cobin, tan koowaad qofka inuu wato yidhi fikrad oo isaga ku qanacsan yahay. Tan labaad inuu leeyahay walaalo hareereeya ee labada fikraddiisa kuna qanacsan. Yacni qof walba wuxuu ku leeyahay fikrad la yimid, hadduu waayo dad ku kaalmeeyo kuma baaso fikraddiisa. Hadalkiisa marka aad fiirisid waa hadalkii yani sidii ma aragtay nabigan calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, oo ah nabigan calayhi salaam waxyi ayaa kusoo degay, diin ayaa kusoo degtay, oo la yimid dadkii inuu ma aragtay ka bedelo 360 sanam caabudi jiray iyo waxyaabo badan samayn jiray inuu ka bedelo wixii.
Hadduusan heli lahayn, yani Ilahay uu sakhiri lahayn supporters oo asxaabtiisa ah, waxaa laga yaabi lahaa inay si yani u socon. Lakin Ilahay subxaana watacaala asbaab wax walba u sameeyaa. Asbaabta nabigeena Ilahay u sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu helay asxaab la dhisto oo wacyigii la wado. Marka qofka daaciga ahna ama culammada ah, siday culammadii hore qaar oran jireen, ummaddan ma hagaajiyey ilaa ay raacaan dadkii hore si wax ku hagaajiyeen. Yani nabigan alay slam si wax ku hagaajiyey qofka hadduu raaco, yani nabigana macsuum ayuu ahaa. Haddii ijtihaadaad qaar ay jiraanna oo Ilahay markaas waxay ayuu soo dejinaya oo saxaya wixii khalad ahaa. Marka nabigana wadooyinkee qaatay si ummaddii uu islaaxiyo u hagaajiyo. Tan koowaadaan niri, markuu waxyigu kusoo degay nabigan calayhi salaatu wasalaam, uu tilaabta koowaad uu qaatay waxay ahayd dadkii inuu walaalo ka dhigo, inuu maaragtay walaaltinimadii ka shaqeeyo. Qur-aanka waxaa arkaysaa ilaa 96 aayadood waxay ka hadlaysaa walaaltinimo, yani qiimaha walaaltinimada ay leedahay, ha noqoto siyaabo kala duwan, sababtoo ah dhowr sib way ku timid walaaltinimada. Yani siyaabo qaarna waagii jaahiliyadda way ictiraafsanaayeen, kuwo qaarna islaamka ayuu ka kordhiyey. Yani walaaltinimada waxaa ka mid ahaa oo laisku ogaa, la wada ictiraafsanaa walaaltinimada ku abtirsashada. Yani qofka walaalkaaga aabbahay hooyadaa dhaleen. Ilahayna qur-aanka taas uu qiray, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatala. Yani Haabiil Qaabiil, laba walaal isku aab isku hooya ahaayeen. Nafsadiis waxay amartay inuu walaalkiis dilo, qatla akhiihi, yani Qaabiil inuu dilo walaalkiisa Haabiil. Sidoo kale qur-aanka wuxuu qiray walaalo oo kala bah ah inay jiri karaan. Wa jaa ikhwatu Yuusuf, walaalihii Yuusuf, yani kulligood isku bah ma wada ahayn, kala bahay ahaayeen. Haddana wuxuu leeyahay ituunii biakhin lakum min abiikum, soo noqodka markaad soo laabanaysaan walaalka aabihiina dhalay ii keena. Yani isku hooyo ma aha, laakiin isku aabbay yihiin. Taas islaamka wuu qiray iyadana. Sidoo kale walaaltinimada islaamka uu maaragtay ee qiray oo in maaragtay dadkaas ay walaalan yihiin waxaa ka mid ahaa ukhuwa fi radaaca, dadka naas isla nuugo inay walaalo yihiin. Wa akhawaatukum min aradaaca, walaalihiin aad naaska isla nuugteen, yani inay walaashaada tahay qoftaas oo muxaram kaa tahay oo sida walaashaada oo kale ugula dhaqmaysid. Marka yani ukhuwaadkaas waa waxyaabihii maaragtay qaarna way jireen, qaarna islaamka ayaa sii ayiday. Laakiin tan kaleete oo ugu adag oo islaamka aad noogu adkeey waxay ahayd al-ukhuwatu fi ddiin, xagga diinta in lagu walaaloobo. Ibn Cabdilbar yani wuxuu ku leeyahay nabigan calayhi salaam laba jeer oo asxaabtiisa walaalo ka dhigay. Markii intii Maka la joogay, intaan Madiine la aadinne, wixii reer Maka ahaa ee muhaajiriinta ahaa walaalo ka wada dhigay oo isku duubay. Markii Madiine la aadayna muhaajiriintii ansaarta wuxuu ka dhigay dad walaalo ah oo maaragtay isku duuban. Marka yani Ilaahayna subxaanahu watacaala aayaadkiis wuu ku support gareeyey. Nabigan calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu maaragtay ku dhisay asxaabtii, laakiin maray nufuusta diyaar u ahayd inay hoggaansanaato manhajka Ilaahay. Yani dhibaatada waxaa keena waxa weeyaan qofka cilmi nadari ahaan hadduu u barto, laakiin niyadda uu ka go'aansan inuu ku camal falo, faa'iido ma keenayso. Laakiin waxaa arkaysaa nabigan suu u tarbiyeeyey nufuustii, wuu dhisay, yani wuxuu ka dhigay nufuus Ilahi subxaana watacaala ku xiran oona diyaaro awaamirtii Ilahay inay qaadato. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan, islaamka guud ahaan u gala. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin. Yaa ka diin wanaagsan qofka isku hogaamiyey Ilaahay, hogaankiisa wuxuu ka dhigtay Ilaahay isagoo wanaag samaynayo. Qofka marka muslimka ah generaal ahaan waxaa kasii daran weliba qofka daaciga ee Ilaahay u shaqaynayo. Waxa ugu muhiimsan oo mar walba fiirinayo waxay tahay see rabbigeena ku raaligeliya. Ilaahay subxaana watacaala maxaa raaligelin kara? Uusan fiirinayn aniga nafsadeysan ku raaligeliyaa ama bini aadamkiisan ku qanciyaa, laakiin ugu muhiimsan tahay mar walba Ilaahay subxaana watacaala san ku raaligeliyaa. Culammadii horena taasay ahaan jireen. Yani Raabicat Alcadawiya raximaha Allah hadaleed waxaa ka mid ahaa markii Ilaahay la hadlaysay: laytaka taxlu walxayaatu mariiratun walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu. Waan jeclaan lahaa Ilaahu adiga inaad ii macaatid, nolosha xataa kharaar ha igu noqoto, adiga inaad raali iga noqotid, khalqigoo dhan ha ii caraysnaadaan. Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, waan jeclaan lahaa ani adiga xiriirkeena inuu noqdo mid yani soconayo. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, aniga dadka dhexdeena kharaab xataa haddaa naga dhexeeyo. Idaa saxa minka alwud, haddii dhinacaaga saxiix ka noqdo jaceylkii, falkullu hayin, wax walbuu fudud yahay. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaab, wax walbuu ciida ku dul noolna ciid weeyaan.
Marka yani waxaad dareemaysaa tarbiyada nabigeena saas inay ahayd, in jihada loo jeeday Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa Ilaahay raaligelinaya subxaana wa tacaala? Ma aha Ilaahay lagu raaligelin karo keliya ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ama salaad kaliya la dukado, laakiin waxyaabo badan ayaa jira oo Ilaahay yani diinteena nagu amray. Marka waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu, Ilaahay subxana wa tacaala inuu Qur-aan ku yiri: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta, inamaa waa adaatu xasrin wa qasr, tiisoo koobaysa. Haddana mu'miniinta dhabta waa keliya kuwa, haddana Ilahay ma dhihin kal ikhwa, dad walaalo oo kala ah. Tashbiih xataa meesha waa laga saaray. Ikhwa weeyaan, walaalaba weeyaan. Yani mu'miniinta dhabta ah waa kuwa ma aragtay ku walaaloobay diintii. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadiisa yani waxaad ku noqoteen dad walaalo ah. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan oo salaada ogaan oo zakadana bixiyaan, waa walaalihiina xagga diinta. Yani marka aayaadkaas waxay ku caddaynayaan inay jirto ukhuwo kale oo ah tii ma aragtay xagga diinta ahayd, walaaltinimo oo xagga diinta ah oo lagu walaaloobay. Taasna waxay ka weyn tahay tii ma aragtay xididka ahayd, sababtoo walaalkaaga kula dhashay hadduu diinta khilaafo oo bilow diinta inuu la dagaalamo, way ku dhacday asxaabta qaar ka mid ah, laba walaala isdagaali jirtay. Ninkan hubow soo qaatay, Mako ka soo baxay, wuxuu rabaa muslimiinta inuu baabi'iyo. Muslimiintana waxaa ka mid ah walaalihiis, walaalkiisaa ka mid ah ama waalidkiisaa ka mid ah. Abubakar Sidiiq wiilkiis wuxuu yidhi dagaalkii Beder, wiilkan wuxuu ka mid ahaa gaaladu ka mid ahaa, Abubakarna muslimiintu ka mid ahaa. Marka wiilku wuxuu yidhi, aab waa ku arkay, uu yidhi, laakiin waalidniman kaaga leexday. Abubakar wuxuu yidhi, ani haddaan ku arki lahaa waxaa laga yaabi lahaa, yidhi, inaan ma aragt kaa leexanin haddiiba safka soo gashay oo dagaalka aad soo gashay. Marka walaaltinimadii xagga diinta way ka weynaatay tii ma aragtay nasabka ahayd. Nabigeena calayhi salaam markuu usoo hijrooday, marka reer Maka maadaama walaalo uu ka dhigay, tiradan ay yareed, markii loo soo hijrooday Madiina, hadallada ugu horreeyay maxaa ka mid ahaa? Suu sheegay Cabdullahi ibn Salaam, wuxuu ahaa culammadii dadka Yahuudda ka mid ahaa. Wuxuu yidhi marka, inta aanan muslimin waxaan jeclaystay inaan horta arko kii nabiga Maxamed, kii kutubtan lagu sheegay ma yahay mise qof kale weyn, ma runba wataa mise been. Wejigiisa markaan arkay waxay igula ekaatay, wejigii waxaa iga muuqatay nin runlow inuu yahay, ninkaan been uusan sheegaynin. Wejigiisaan ka akhristay. Hadallada ugu horey uu ka maqlay marka maxay tahay? Nabiga markaasuu Madiine ku cusub yahay uu yimid, hadallada ugu horeysa nabigan alay slam wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janna ma gelaysaan ilaa mu'miniin aad ka noqotaan. Riwaayad kalena, waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaahay abuur, nabigu dhaaranaya, laa tadkhulu ljanna, janna ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaad mu'miniin ka noqotaan. Walaa tu'minuu, mu'miniinna ma noqonaysaan, xataa taxaabu, ilaad iska jeclaataan. Yacni asxaabtii wuxuu amrayaa, yani u sheegayaa, nabiganan ku dhaaranayaa, maaha keliya muslimiinaan ah jannada ku gelaynaa, laakiin jannada ma gelaysaan ilaa aad mu'miniin ka noqotaan, mu'miniinna ma noqon kartaan ilaa aad iska jeclaataan. Yani waxaa arkaya nabigeena calayhi salatu wasalaam inuu amraayo mu'miniinta inay isjeclaadaan. Waxaa dhacday qolyo asxaabta ka mid iyagoo isla socdaan ayaa qolyihii gaalada ahayd oo mushrikiinta ahaa ama diinta cadow ku ahaa, nin asxaabta ka mid ay khafaaleen oo la oran jiray Waa'il ibnu Xujr. Waa'il ibnu Xujr ayaa la khafaalay. Ammaanku wuu xumaasaan casharka hore u sheegay. Marka waxa u malaysa hadda caadaadka ama waxyaabo badan hadda Soomaaliya ka jiro dagaaladaas u bilowdeen, exactly jaahiliyaddii waagii nabigeena alay slam waxyaabo jira oo kale weeyaan. Markii la qafaalay marka waxay dadkaan inay dhahaan, war ninkan noo soo daaya. Waxay yidhahdeen qolyihii tuugada ahaa, ninkan yay walaalo yihiin, yani yay qaraabo yihiin, yay isku qabiil yihiin, yay walaalo yihiin. Asxaabtii marka waxay ka baqayaan inay been sheegaan, way aamuseen. Laakiin nin asxaabta ka mid ahaa, Suwayd ibnu Xandala, ee wuxuu yidhi, aniguu walaalkayga yahay, anigu ayuu walaalkayga yahay ninkan. Bis hadduu walaalkaaga yahay waa kuu daynayna yidhaahdeen. Yani waxay haysteen Suwayd ibnu Xandala inay isku aabbo isku hooyin walaalo yihiin, way u soo deeyeen. Marka asxaabtii yani taqwadooda iyo yaqiinkooda iyo iimaankooda xaraj walwalaa galay. Hadalkaa aad sheegtay ninkan waa ku badbaadisay, laakiin soo been ma aadan sheegin. Yani tiyaa la weynaatay. Annagana maasha Allah, yani beenta hadda caadiya noo tahay, wax weynna lama aha. Muraaqabatullah ayaan jirin, ilaahba nala weynan anaga sumcaddeeni iyo khalqigii iyo wixii nala weyn, markaasaan been iska sheegaynaa.
Marka saxaabiga way ku adkaatay, culaysay ku noqotay. Nebiga u yimid, waa u sheegay marka, yaa rasuulallah, arrintaana dhacday. Nebiga marka wuxuu soo jeedinaa xukun caan ah. Marka asxaabta ayuu la hadlaya, ayuha nnaasu, dad yahow yiri, asxaabta dhan waa marka u jeedinayaa xukun. Laa taxaasaduu, ha isxasdinoo yiri, dhexdiina xasdinimaysan jirin. Walaa tanaajashuu, tanaajashu waxa weeyaan wax kala iibiska, marka beec mushtarka ha isku khayaanina. Yani qofaa wuxuu leeyahay shaygaan ani $100 kaa siinaa, beentiisana waaye, laakiin qofka la rabaa inuu dhaho may anigaa $110 bixina, tanaajushaa la dhahaa taas. Walaa tabaaqadu, ha isnicina. Walaa tadaabaruu, ha kala jeedsanina, col ha kala goosanina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, qaarkiinana qaarka kale yani ha isku fallisina wax kala iibsashada, beec mushtarka ha isku fallisina. Yani ha dhihin qofkan markuu wax qaato aniga mid ka fiican ku siinaya, meeshu 100 khafil kugu siiyeen aniga $90 kaa siina, ma banaana, taana ha samaynina. Wakunuu, waxaad noqotaanuu yidhi, cibaad Allah, addoommada Ilaahay, ikhwaanan oo walaalo ah. Arrinta sheekada saana ku timid soo maaha. Almuslimu yidhi, qofka muslimka ah, akhulmuslim, muslimkiisa muslim kale walaalkiisa weeyaan. Laa yadlimu, ma dulminayo, walaa yakhduluh, yacni mana khayaanayo, walaa yakdibuh, beenna uma sheegayo, walaa yaxqiru, mana yasayo, ma liidayo. Attaqwa haahuna, fiiri nabigeena isku xir. Marka waxyaabahaasoo dhan qofku markii taqwo xambaarsan yahay, qalbigiisa ku jirta, dhaqankaas kasoo go'aya. Marka attaqwa haahuna, qalbigiisu tilmaamay saddex jeer, qalbigiisa ayuu nabigeena tilmaamay. Kadibna haddana wuxuu yidhi, hadalkuu sii waday, bixasbi imri'in min ashar, qofku waxaa shar ku filan, dembi ogalo, shar ogalo, waxaa ku filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu Liido, inuu yaso. Kullu lmuslimi, muslim walba marka, cala almuslim, muslimka kale, xaraamun, waxaa xaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, iyo xoolihiisa, iyo wa cirduhu, iyo sharaftiisa. Muslim walba muslim kale xaraam waxaa ka intaas. Sheekadaas oo dhan waxay ku timid qisada arrintan ninkan ku dhacday. Nabigeena calayhi salaam waxaa dareemaysaa marka inuu la noolaa yani environmentiga, bii'adii, dhaqankiisu wax yahay inuu sixi jiray. Meesha waxaa kaga cadaanaysa tarbiyadda nabiga ma ahan keliya masaajidka in lagu cibaadeysto, masjidada loo soo baxana waxyaabo kale lagu dhaqmo. Muslimkii waxaa arkaysaa qof kale uu ku garab dukanaya, dibadda haddii soo baxaana waxaa laga inuu xamanaya xataa, ama wax ka sheegaya ama ku been abuuranaya, wax la mid ah. Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Muslim. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu nabigiisa ammaanayey nicmooyinka uu siiyey, waxaa ka mid ah markuu yiri, wain yuriidu an yakhdacuuk, hadday rabaan gaaladan inay ku dhagraan, fa ina xasbaka Allah, Ilaah ayaa kugu filan. Huwa aladii, Ilaahay waa kii, ayadaka, kugu kaalmeeyey, binasrihi, guushi inuu ku siiyey, wa bilmu'miniin, iyo mu'miniintii yani inuu maaragtay kugu kaalmey inay ku garab istaagaan, wa allafa bayna quluubihim, Ilaahan quluubta isku xiray, Ilaaha kalifay, Ilaaha sababay inay isjeclaadaan. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddii wax walbo dhulka laga helo aad baxsan lahayd, maa allafta bayna quluubihim, dadka ma aadan isjeclaysiin lahayn. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay, allafa baynahum, Ilaha isjeclaysiiyey dadkii. Inahu casiizun xakiim, Ilaahay waa Ilaahay casiiska ahaa oo xakiimka ahaa. Yaa ayuha nabiy, marka nebiyahow, xasbuka Allah, Ilaah ayaa kugu filan, waman ittabacaka min almu'miniin, iyo mu'miniinta waxay ku raaceen, Ilaahay iyo mu'miniinta intii ku raacday ayaa kugu filan nebiyahow calayhi salaatu wassalaam. Marka aayaadkaas iyo aayado badan oo la mid ah waxaa arkaysaa nabigan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku taageeray, yani fabima raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilahay xaggiis kaaga timid ayaa noqotay qof jilicsan. Walow kunta, haddaad ahaan lahaydna, fadan, mid ad adag, ghaliida alqalbi, qalbigiisana adag, qof carab adag, qalbi adag, lanfaduu min xawlik, agtaada way ka yaaci lahaayeen. Marka in nabigeena asxaabtii ku duubnaayeen. Marka nabigeena tarbiyadiis waxaa ka mid ahayd inuu ugu sheekeeyey fadliga ay leedahay in diinta lagu walaaloobo. Waxaa ka mid ah masalan inuu yiri, Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadan, addoomo, ambiyana ma aha, shahiidiinna ma aha. Yowma alqiyaama markii la gaarana waxaa ka masayri doona ambiyadii iyo shahiidiintii heerka ilaah xaggiisa ka joogaan. Nin acraabi ahaa, asxaabta ka mid ahaa, wuu jilba jabsaday. Wuxuu ku, yaa rasuul Allah, sifhum lana callanaa nuxibuhum, noo tilmaam si aan u jeclaano kuwaas. Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Xaakim, saxiix waxuu yiri, waafaqahu Imaam Dahabi. Wuxuu yidhi, hum qowmun, waa dad, taxaabu, isjeclaadeen, calaa ruuxi illaahi baynahum, Ilaahay daraadis ku jeclaadeen, Calaa gayri arxaamin baynahum, qaraabanimona kama dhexayso, walaa amwaalin yatacaatawnaa, xoolana isma siiyaan. Fawallaahi, nabigana wuu dhaartay, ina wujuuhahum la nuur, wejigooda wuu iftiimi doonaa yowma alqiyaama, wa inahum lacalaa nuur, iyagana waxay dul saaran yihiin, riwaayad kale, calaa manaabira min nuur, mimbar oo nuur ah. Laa yakhaafuun idaa khaafa annaas, dadka markay cabsanayaan iyaga ma cabsanayaan, walaa yaxzanuun idaa xazina annaas, dadka markay murgoonayaan iyagana ma murgoonayaan. Kadibna nabigeena wuxuu akhriyay ayaddii ahayd alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waqtiga uu sii taraaraxaya, marka inaan soo kokoobo fadaaisha ukhuwanimada ay leedahay oo ah sidoo kale maqfuuri dunuub, dunuubtooda Ilahay inuu cafinayo dadka Ilahay daraadis ku walaaloobo. Qofka muslimka uu nabigeena alay slam walaalkiisa muslimka markuu is arkaan uu salaamo, yacni waxaa ka daadanaya dunuubtooda sida warqadda geedkaba ugu daadato caleentii khalalan oo kale. Marka yani dunuubtooda inuu Ilahay cafinayo. Intaas waxaa ku sii dheer oo nicmo weyn ah qofka hadduu Ilaahay waafajinayo oo ah Ilaahay inuu jeclaanayo qofka. Ilahay hadduu ku jeclaado maxaa kaa maqan? Wajabat, Ilaaha dhahay xadiis qudsi, waxaa waajib ku noqotay maxabatii inaan jeclaado lilmutaxaabiina fiya, kuwa aniga daraadda isku jeclaadeen, almutazaawiriina fiya, daraadda isku booqanayaan, almutabaadiliina fiya, daraaddii wax iskugu tarayaan. Ilahay isagaa waajib isaga dhigay inuu jeclaado. Sidoo kale dadka Ilaahay ku walaaloobay daraaddiis waxay harsanayaan carshiga Ilaahay yowma alqiyaama. Sabcatun yadilluhum Allahu fi dhillih, waxaa ka mid ah warajulaani taxaaba fillah, laba qofood Ilahay daraaddiis ku jeclaadeen ama ku walaaloobeen. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah inay adduunkii loogu bishaaray ahlujanna inay yihiin. Nabigan alay slam wuxuu yidhi qofkii qof xanuunsan booqdo ama walaalkiis Ilahay daraaddiis ku walaaloobeen booqdo, yani malaa'igtu waxay leeyihiin waddo fiican ayaad qaaday, wanaag ayaad samaysay, jannadana boos ayaad ku leedahay, jannada boos ayaad ku leedahay. Bal xadiis kaleeto waxaa ku yimid oo Ilaahay dhahayo lix meelood qof hadduu ku geeriyoodo waxaan u damiintay jannada inaan geliyo. Waxaa ka mid ah qof u baxay walaalkiis inuu booqdo oo isagoo ziyaaradii ku maqan ku geeriyooday, Ilaahay jannada u damiintay inuu geliyo. Marka taas waxay ahayd tii saddexaad oo ah ukhuwa fi ddiin, walaaltinimada oo diintii lagu walaaloobay. Taas keliya islaamka kuma ekaane diinta in lagu walaaloobo. Sax, annaga hadda Soomaali haddaan nahay, nicmooyinka aan haysanno waxaa ka mid ah Soomaali 99% dheh xataa ugu yaraan waa muslimiin, oo dad waxaan nahay xag ku walaalooba xagga diinta. Waxyaabo badana anagana walaalaysiinaya. Dhaqankii waa halkii dhaqan, luqadii waa halkii luqad. Waa ognahay dhulalka qaarkood Eritrea oo naga yar imise luqaday leeyihiin oo kala duwan, ama Amxaar inay ku fahmaan isku fahmaan, ama ina ma aragtay af Carabi isku fahmaan ayay u badan yihiin Eritrea. Qaarkood isma fahmayaan. Annaga halkaas maga joogno, yani waxyaaba lahajaadkeena waxyaaba yar oo kala duwannahay, laakiin waa la isfahmaya. Marka dhaqankii waa isleenahay, luqadii waa isleenahay, diintii waa isleenahay annaga oo kulligeena islaamkii aan wada haysanaa. Marka waxyaabaha weyn oo laisku dagaalayo marka maxay tahay? Dad muslimiin iyagoo ah, wadaadadiina gaar ahaan sidoo kale meeshii loo baahnaa mu'miniinta iyagana isku xiraan, ummadda isku xiraan, iyaga naftkooda haddii ku abuurayaan dhexdooda dadka cadaawad iyo isnacayb, dhibkeeday leedahay. Qofkana saan bilowgaan u sheegay, hadduu isaga go'aansan inuu ku dhaqmo ma suurtagelayso. Haddii aad rabto dadka inay ku jeclaadaan, adiga jeclaaw, adiga qalbigaaga dadka u fur, qalbigaaga suu yahay reflection oo dadku ku samaynaya. Hadalka hadduu niyadaada ka soo gaaya, niyadooda taabanaya dadkii. Laakiin maantana haddaa ka hadlayso ukhuwa fi diin, walaal diinta lagu walaaloobo, adigana aadan shaqaba ku lahayn oo tahay gooni go'a dadkii ka dhex baxay, yacni hadalkaaga oon ta'siiran dadkii ku lahayn. Tan marka taa ka sii daran oo ka sii waasicsan walaaltinimada Ilahay qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid ah al-ukhuwa alijtimaaciya, almuwaatana. Dadka markay isku beled yihiin, isku wadan yihiin, waa dad walaala ah oo Ilahay qur-aanka ku sheegay. Yani waxaa laga yaaba dadka inay la yaabaan kishka intuu ka keenay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ma aragtay qur-aanka meelo qaar noogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay masalan wailaa caadin akhaahum huudan id qaala lahum, ilaa caadin akhaahum huudan, yani reer Caad walaalkooda Huud ayaan usoo dirnay. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, walaalkooda Nuux. Dadkaas dhama walaalo leeyahay, isku aab isku hooyo may yihiin? Maya. Isku diin may wada yihiin markaas? Maya. Isagaaba dacwada u gudbinayo, soo ma aha? Haye, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan, reer Thamuud walaalkooda Saalix.
Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, reer Madyan waxaan u dirnay walaalkooda Shucayb. Maxay walaalo ku noqdeen? Waa muwaatana, waa isla degan yihiin, halkii waddan ay ku wada nool yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa walaaltinimadaas inay ahayd bilaawga intii dacwada loo soo jeedinin, laakiin diinta markii loo soo jeediyey ay diintii diideen, walaalo waay lama oran karo. Yani Ilaahina subxana watacaala meelo badan oo ku sheegay, kadabat qowmu nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum nuuxun, way beeniyeen oo ka hormariyey, haddana walaalkooda Nuuxna waa sii dhahay markii, yani xataa iyagoo beeniyeen walaaltinimada socotaa. Kadabat caadun almursaliin, reer Caad waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun, walaalkooda Huud markuu ku yiri waa beeniyeen, still walaalna way yihiin, Ilahi waa sheegaya. Kadabat thamuud almursaliin, reer Samuud waxay beeniyeen rusushii. Id qaala lahum akhuuhum saalixun alaa tattaquun, markuu walaalkooda Saalix ku yiri miyaadan Ilahay ka cabsanaynin, waa beeniyeen. Kadabat qowmu luutin almursaliin, qowmu Luut waxay beeniyeen rusushii. Id qaala lahum akhuuhum luutun alaa tattaquun, markuu walaalkooda Luut ku yiri miyaadan Ilahay ka cabsanaynin. Fiiri marka walaaltinimadii xataa iyadoo lisgaalaysiiyey, walaaltinimadii muwaatana oo waddankii laisla lahaa Ilaahay subxaana watacaala ma jarin, still weli walaalaad tihiin, xataa adinkoo kala diin ah, iskaba dhaaf adinkoo isku diin ah, laakiin mararka qaarkood madhab ama aaraa ku kala duwan tihiin, maxaa walaaloowi la'dihiin? Adinkoo kala diin ahaa laydin dhahay dad walaalaad tihiin. Marka nabigeena calayhi salaam yani hadalladiis waxaa ka mid ahaa, Allah ana shahiidun ana alcibaada kulluhum ikhwa, ilaah waxaa markhaati ka ahay khalqiga oo dhan, bini aadamka oo dhan inay kulligood walaala yihiin. Si waasic nabigeena calayhi salaatu wasalaam u ahaa, dadkana wuxuu arkaya walaalo. Asxaabta waa la ogyahay siiradiisana si fiican aan u naqaanaa, suu dadka ma aragtay xataa mushrikiinta la dagaalamaya dhaha allahuma akfir liqowmi, ilaah qoomkeyga cafi, fa innahum laa yaclamuun, iyaga waxba ma oga. Mushrikiin waayeen dilkiisa u yimaadeen, haddana wuu u duceynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkana waxaa lagu nabigeena calayhi salaam ku tilmaamay qof dadka dhexgalaya, la jeclaanayo oo dadkina jeclaanayo. Saa daraaddeed marka calaamaadka mu'miniinta lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka inuu mar walba ahaado alif, dadka jecel, xataa haddii dadka ay khilaafsan yihiin. Imaam Sahrawardi, Shahaabudiin Sahrawardi, wuxuu ku leeyahay dadka waa saddex: qofna waa alghidaa, qofna waa raashiin, qofna waa dawaa, daawo weeyaan, qofna waa daa, cudur waay, qofna raashiin oo kale waay, mar walba u baahan tahay, waana kan ugu fiican oo yiri qofka ay dadka mar walba u baahan yihiin, wax u taraayo, xubin wax taraysa noqonayo, oo dadka markuu ka maqan yahay dareemayaan booskiisii. Nabigeena calayhi salaam meeshuu leeyahay khayru nnaas man yanfacu nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kii dadka wax u taro. Qofkaas marka yani waxaan ku ogaanaysaa asxaabta nabigeena calayhi salaam si u jeclaayeen markuu geeriyooday waxa ku dhacay. Mid saxaabada ka mid ahaa naxdintii uu ka naxay isagana wuuba la geeriyooday. Cusmaan ibn Cafaan muddo dhan oo afka xirnaa waa hadli waayey. Cumar ibn Alkhataab oo isku dhex buuqay, yani wuxuu yiri kii yiri Nabi Maxamed waa dhintay, qoortaan ka jaraa, ma dhimanin nabiga, waa rumeyn waaye nabiga inuu dhintay. Abubakar Sidiiq 2 sano camaloo soo nool nabiga markuu geeriyooday, maalin maalinta ka dambeysa waa sii catooway ilaa laf iyo maqaar ka noqdo, jacayl uu nabigeena u qabay, noloshii cidlo ku noqotay markuu nabigeena ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Haye, dadkii u gaarka ahaa, Bilaal ibnu Rabaax oo la yaqaan addoon inuu ahaa, nin madow ahaa, waxa haddana Madiina waa joogi waay markuu nabiga geeriyooday, dhulka Shaama u guuray, ma joogi karayo yiri. Markii Cumar ibn Khataab waagiisuu yimid wuxuu yiri, yani waxaan kuriyo nabiga kuriyooda dhan miyaadan isoo booqanayn. Markuu Madiina soo booqday Cumar amray inuu adimo ka codsaday. Markuu marayo ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, oohin daraaddeed uu sii wadi waayay aadaankii. Haddana reer Madiina qaar badan waxay nabigaa soo nool, waxaa isku bartay codkii Bilaal iyo nabiga noloshiisii. Yacni jacayl oo ka kasbaday asxaabtiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaam Ibn Alqayim kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin markuu ka sheekeynaya Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waana macalinkiisa sheekhiisa, wuxuu yiri waxaan arkay yiri dad culamo ah oo jeclaadeen, dad culamo ah oo jeclaadeen inay dadka u jeclaadaan siduu Ibnu Taymiya cadowgiisa u jecel yahay. Ma aha soo axbaabtiisa ardadiisa u jecel yahay, ma aha cadowgiisa dadka isaga la dagaalamayo suu u jecel yahay. Culamada waxay jeclaadeen qaarkood in jacaylkaasoo kale ay dareemaan dadka xataa axbaabtooda ay u jeclaadaan. Yani qalbiga waasic oo xambaarsanaa, ilaah u naxariista. Wuxuu ku leeyahay marka mid mar waxaa jiray isaga nin caalim ah dagaala ka dhexeeyey Ibnu Taymiya, ninkaas dagaala ka dhexeeyey.
Dood iyo dagaal iyo cadaawa ka dhexaysay oo weli cadow isku ahaayeen. Kiya geeriyooday. Ibn Alqayim marka wuxuu yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu tahniyadaynayay ninkii cadowgaaga uu geeriyooday, wuu igu carooday uu yidhi, wuu i canaantay. Ardaygiis waa ku carooday, wuu u canaantay. Isla markii waa baxay, ciddii laga geeriyooday oo u tagay, wuu u tacsiyadeeyey. Wuxuu yidhi booskii walaalkayga anigaa idin taagan, waxa u baahan tihiin inay ila socodsiiyaan, anaa idin qabanayo. Walaalkiis waa kee? Kii isaga cadowga ku ahaa dagaalka dhexeeyey. Weligiisuu yidhi cadowgiisa wuu u duceyn jiray, ma inkaari jirin. Yani Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya cadowgiisa wuu u duceyn jiray, ma inkaari jirin. Culamada rabbaaniyiintana sidaasaa lagu yaqiin. Laakiin markuu qofka yani dadka naceeb iyo karaahiya wax ku abuurayo waa sun. Waxaan ka helay hadalka uu yiri Santa Augustine, wuxuu yiri naceebkuu yiri waa sun aad adiga cabaysid adigoo ictiqaadsan suntaas inaad ku dilaysid qofkaad necbeed, laakiin adiga isdilaysid. Marka marxaladda markay dadkaas heerkaas ay gaaraan Soomaalidii, oo qofka Soomaaliga walaalkaaga ah aad u jeclaatid sababtoo ah Soomaali ayaa isla tihiin, aad u jeclaatid waa walaalkaaga isku dhul aad tihiin, aad u jeclaatid walaalkaaga muslim kula ah, xataa hadduu muslim ahayn walaalkaaga Soomaaliga ah inaad walaaltinimadii muwaatanada ahayd haddii aad u xambaartid ood jeclaatid, waxaa la rajayn markaas yacni tilaab fiican in dadka ay qaadeen. Tilaabtaasna hadday culammada iyaga aysan iska bilaabin, ardaydooda kuma tarbiyeyn karaan. Wallaahi culammada mar walba hadday ka hadlaan alukhuwatu fi ddiin, alukhuwatu fi lislaam, alukhuwa alukhuwa, iyaga dhexdoodana ukhuwa aysan jirin, tarbiye ma jirayso. Tarbiya si ay u jirto waa iyagii horta inay isku bilaabaan. Caalimkii inuu caalimkan kale xataa hadduu masaa'il ku khilaafsan yahay, khilaafkaas inuu noqdo khilaaf yani caqli iyo fikri, uusan ahayn khilaaf qalbi. Qalbiga inuusan naceeb u xambaarin, inuu jecel u xambaaro. Waa isku duceyn jireen culammadii iyagoo iskhilaafsan. Axmed ibn Xambal Imaam Shaafici soo sheekhiisa ma ahayn, haddana kitaabaa jira oo qoray dhow khilaafka u dhexeeya Axmed ibn Xambal iyo Shaafici, waxyaaba qaar isku khilaafsanaayeen. Haddana wiilkiis wuxuu leeyahay yani waxaan la yaabay aabahaygiisa mar walba uu ammaanaya Shaafici. Markaasaan yar waxaan aragtay aabow, waxaan arkay inaad ka badbadisay ammaanta Shaafici. Markaasuu Axmed ibn Xambal wiilkiisa ku leeyahay Shaafici wuxuu yidhi sida adduunkana qorax oo kale u ahaa, jirkana caafimaad oo ahaa. Ka fikiruu yiri labadaas ma laga maarmi karaa? Qorax iyo caafimaad ma laga maarmi karaa? Salaad walba aan dukado yiri Shaafici aan ugu duceeyaa. Iyagoo arday iskhilaafsan haddana jeceyl wuu ka dhexeeyey. Imaam Shaafici markuu iska hadlayay wuxuu yiri ardaygiisuu ka hadlayay tawaaduciisa, wuxuu ku leeyahay qaalu waxay u yidhaahdeen yazuuruka Axmedun wa tazuuruhu, Axmed wuu kusoo booqdaa adna waa booqataa, oo is booqtay mar walba. Qultu waxaan iri ina almakaarima laa tufaariqu manzilah, sababtaa wanaagga gurigiisa lagama waayo. In zaaranii hadduu isoo booqdana falifadlihi, fadli uu leeyahay daraadiisa igu soo booqday. Aw zurtuhu haddii aniga aan booqdane fabifadlihi, fadli weyn isaga leeyahay uu istaahila aan booqdo aan u booqday. Falfadlu fi lxaalayni lah, labada xaaladba isagaa fadli iska leh, yani isagaa iga qiimo badan, isagaa iga sareeya. Ardaygiisu saas u ammaanaya oo waxyaa masaa'il qaar ku khilaafsan. Marka culammada hadday levelkaas gaaraan oo iyaga dhexdooda jeceyl isku xambaaraan oo muslimiintiina ay u muujiyaan, ee wixiina ka noqoto action, ficil ka noqoto, Ilaahi subxaana wa tacaala sababay u noqonayaan dadka qulubtoodana isku soo dumaan. Laakiin qofka caalamka tan ugu horeysa loogu baahan yahay waxa waaye isaga horta qalbigiisa inuu furo Ilaahay, Ilaahay inuu jeclaado. Maalintii Ilaahay aad jeclaatid, qalbigaaga jaceylka Ilaahay galo oo Ilaahayna ku jeclaado, Ilaahay malaa'igta u sheega, wuxuu leeyahay yacni xadiiskiisu ku yimid Jibriil malaa'igta u sheeg, samada u sheeg, hebel waan jeclaaday hala jeclaado. Waa laga sheegaya. Kadib dhulkiyaa qabuul loo dhigaya. Quluubtii waxaa arkay iskaa jeclaatay adigoon kasbanin, adigoon isku dhibin, adigoon ilaa ilaa halay jeclaada dhihin. Dadna way u dagaalamaan mana helaan, dadna waxa iyagoon yacni u dagaalamin Ilaha quluubta usoo jeedinaya. Sirtan waxa weeyaan qofka isagaa Ilaahay jecel. Maalinta Ilaahay aan jeclaano oo quluubteena ka buuxsato jaceylka Ilahay, maxabatullahi subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahayna uuna jeclaado, quluubtii dadkana Ilahay wuu noo soo dumaya, dadkii way isjeclaanayaan, dooraan ku yeelanaya dadkii inaan isku duubno. Marka tilaabta labaad aan culammada ugu talin lahaa waxay ahayd tan ee ah dadka inay ku abuuraan ukhuwa, walaaltinimo, isjacayl, wadaninimada, waddankii la jeclaado, dadkii waddankuula noolaana in la jeclaado.
Marka casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxaana wa tacaala.
عبير الوجد من فوح الخزامى، إليه تفيض أرواح الأنام. حبيب الله بالبشرى تسامى، عليه صلاة ربي والسلام.